Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya, tuurtuura, meeluu leeyahay geeya, commentigiina iyo liketiina aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa maalmahan sida aad u daawataan, saa commentiga usoo qortaan fikradiina. Nin walba fikradiisa free buu u yahay meesha. Qofkii hadduu hadlo oo wax soo dhigo, dee wixii loo soo qoro waa inuu ogyahay moogta. Marka free baa u tihiin, waxaa rabtiin soo qora, wixii aan cayqaab daran ka ahayn. Aniga meeshayda free waay, soo qor waxaa rabto, fikradaada, madaxaaga, maskaxdaada le ku hadlaysaa, notayda moogta. Gacantaydana maaha waxa wax ku qortay, maskaxdayda maaha midda aad ku fikirtay. Soo taada inaan cabiro oo ogaado who you are is good moogta. Soo marka in maskaxdaada la arko way fiican tahay. Soo marka aad baa idinka mahadcelinaya dad commentiyada fiican soo qoraya, fikradda fiican soo dhiibanaya, hadalka intay dhegeystaan debateka kasoo dhiibanaya, su-aalaha kasoo dhiibaya, kulli waa inay mahadcelinaya. Liketa iyo sharekuna waxay gaarsiinaysaa barnaamijyada meel fiican bay gaarsiinaysaa, waxay tusaysaa dadku inay arkaan maaragtay oy meel gaarto. Maanta waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala laba arrimood ama saddex arrimoodba oo kokooban baan ka hadli rabaa. Mid waa ra-iisul wasaaraha la magacaabay, midna waa Dani, madaxweynaha iyo magacaabistiisa ra-iisul wasaaraha iyo markuu magacaabayey oo uu sheegayey baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Dani. Waxaan kaloo rabaa isagana inaan soo daayo Faroole oo isaguna hadlay. Marka intaasaan rabaa inaan fikradeyda ku darsado. Codad baan dhegeysiin doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada walaalayaal, si aan fikradiina u helo. Bal idinkana fikraddu waa muhiim, dalkaynu leenahay. Qof kasta oo xil qabta ama qof kasta oo xil haayana waxa weeye dee isagaa soo doonta. Nin durbaan qaaday cilaaq dalbay baa layihi. Aniga oo aan xil inii hayno, gurigeyga iska dhex joogo oo waxa aan wax ku samaysanayo meesha aan kasoo gelayaba anigu aan leeyahay baaba haddana diyaar u ah oo aynan ka fakanayn oo wax walbo aad idhahdaana diyaar u ah. Maxaad u malayn marka qof ummadda dhan wax ka dhexeeya ee haaya ama raba inuu aado? Marka adeerayaal, waxa weeye arrintu saa moodeysiin maaha. Marka soo dhawaada. Horta ra-iisul wasaaraha markii lagu dhawaaqayey, madaxweynuhu ku dhawaaqayey baan rabaa inaan indhegeysiiyo iyo hadalkii madaxweynaha. Marka soo dhawaada bal horta, ka dambeyna markaasaan wada hadlaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay
Wabarakaatuhu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun 2022, waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan ee dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan. Waxaan go-aankan ku saleeyey markaan eegay aqoonta, waayo aragnimada iyo kartida aan ku aqaano Mudane Xamse, ayaan u gartay in uu yahay qofka ku habboon oo ka bixi kara xilkaas cusub iyo Soomaaliyada cusub ee waayaha cusub ku jirta intaba. Ra-iisul wasaaraha cusub, aniga oo dardargelinayo howlgalkiisa, waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan kula dardaarmayaa ra-iisul wasaaraha in uu dardargeliyo kuna mashquulo, aadna uu u howlgeliyo arrimaha hortebinta leh ee xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ay hortebintooda ugu horeyso amniga gurma.
Waa maqlaysiin. Qofka hadlaya waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqaya magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninka waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre, sida la ii sheegay ama meesha meel kasta lagu soo qorayo ama madaxweynuhuba afkiisa ka sheegay, waad maqlayseen. Madaxweynaha magacaabay Waa ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaarahaas la magacaabay, durbaba waxaa soo baxaya in codadu leeya la keeno, in maaragtay warar aan fiicnayn laga sheego. Marka intaana halkaa ka gudbin, anigu shaqsi ahaan qofka wax aan ku qiimeeyaa waxa uu qabto iyo dalkas uu ugu shaqeeyo. Waxay dadkii durbaba soo saareen inuu ninkanu uu nin aan Soomaali ahayn yahay, inuu soo dalal kale u shaqeeyo. Marka taas bal waxaynu fiirinaynaa sida shacabku u arkeen. Wixii la sheegayo ma jiraan mise ma jiraan? Idinkaa taa laydinka rabaa, dhanka commentiga ayaad kusoo qoraysiin. Laakiin madaxweynuhu hadda wuu magacaabay, debatekiisa iyo ninkaas iyo bal waxa anigu warkiisaan weli ku daba jiraa, sababtaa horey uma aqoonin, hadda inaan baaro waayo. Haddana wararka iga soo gaaraya warar aan jeclaysta maaha, laakiin waan fiirinaynaa sidee marka dadku u falceliyeen, sidee baa loo dareemay, sidee baa maaragtay looga dareemay weliba magaalada Nairobi ee Islii. Islii dadkana aragtaan ee meesha jooga waa magaalada Islii.
Xamse Cabdi Barre.
Dadkaana aragtaan waa waxa weeye waa magaalada Islii waay. Sidee loo dareemay? Sidee maaragtay loogu banaan baxay? Sidaana aad arkaysaan waa magaalada Islii, waa loo soo banaan baxay, waa loo dabaaldegayaa, dadkii oo dhan baa isugu yimi, waa loo damaashaadaya. Okay, madaxweynuhuna wuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Marka taamkan anigu aad waxaan usoo dhaweynayaa taamkan meesha uu ka yimi, in qof kale oo saddexdii qolo ee isku bebedeli jirtay, ya labadii qolo isku bebedelan jirtay, horta in laga qaado anigu aad baan usoo dhaweynaya. In maaragtay dad kaleetoba lagu fiiriyana waa soo dhaweynaya. Laakiin xagga waxqabadka ninkan waxa uu yahay, meesha uu shaqeeyo, waxa laga dhahayo, sida looga hortegayo, taas waa baab kale. Waxaa marka aan rabaa halkaa inaan ra-iisul wasaare uga baxo, ma rabo war badan inaan sii dhaho maadaama aniguna waqtiba ma hayoba. Waxaan rabaa inaan u galo Dani. Waxaan maqli jiray ya Dani horta wuxuu ku dhacay god dheer, ummaddiisina wuxuu ku riday god dheer, taariikhdana wuu bedelay. And I like it sida wax u dhaceen, aad iyo aad baan ugu faraxsana, aad baan usoo dhaweynayaa inay saas u dhacdo, because hadday taasu dhici lahayn wax badan baaba imaan lahaaba. Because Dani runtii wuxuu inoo sheegay inuu isagu waxa keliya uu rabo inuu ra-iisul wasaare helo maahayn, inuu madaxweyne helo maahayn. That point keliya uu rabay waxay ahayd inuu Farmaajo meesha ka saaray. Dee tii uu raadinayana wuu ku guuleystay. Dad baa waxay leeyihin Dani wuu khasaaray. Dani lacag badanaa ka baxday, dadkiisi wuu kusoo ciyaaray, dalkiisi wuu kusoo ciyaaray, sumcaddii iyo magaaladii iyo wadankii wuu ku ciyaaray. Taas waa baab kale. Laakiin Dani ma guuleystay mise waa guul daraysta? Dani dhan markii laga fiiliyo waxa uu inoo sheegay, anigu waxaan leeyahay waa wixii uu rabay wuu ku guuleystay, because Dani wuxuu inoo sheegay ra-iisul wasaaraan rabaa anigu, haddii aan madaxweyne waayo ra-iisul wasaaraan rabaa, sababtaa iyo sababtaasaan u rabaa, madaxweynaan rabaa, qodobada iyo qodobadaasaan u rabaa inama dhihin. Kow markuu khudbeynayo wuxuu ina yiri anigu 3 sano oo aan jooga Puntland waxa keliya oo aan ka shaqaynayay, waxa keliya on waqti gelinayay, waxa keliya on baarayay waxay ahayd inaan helo sidii aan u saari lahaa madaxweyne Farmaajo. Qof kasta oo arrintaas igu garab istaagaya ama aan u malaynayo inuu saari karana waan garab taagna. And he did, wuu sameeyey, wuu sameeyey, wayna dhacday. Isagu taasuu rabay, tiina wuu ku guuleystay, wuu ka saaray qof alla dadkii ololeynayay, dadkii maaragtay rabay inay dowladdan meesha ka baxdana wuu garab wuu siiyey, sababta xildhibaanadiisa wuu ku caawiyey, wuxuu siiyey madaxweynaha hadda haysta. Mid waa midda. Dhanka kaleeto wuxuu garab siiyey oo Puntland ku khasaariyey oo Puntland geysay maanta meesha ay taagan tahay waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe garab siiyey, abaalkii iyo wixii uu ka mudnaana dee wuu siiyey Axmed Madoobe. Qofka marka aad aragto in aad danta aad leedahay ku gaarto dee oo waxa keliya aad rabtaba ay ahayd inaad danta aad leedahay ku gaarto, markaad ku gaarto waad ka tegeysaa. Axmed Madoobena aad baan ugu soo dhaweynaya inuu taa sameeyo. Waxaa kaloo jirtay dadka Puntland madaxda usoo noqday ama maaragtay soo maamulay oo maaragtay iyaguna kasoo taliyey oo aad ula dhacsanaa inay maaragtay ka qaadaan, inay la diriraan, inay aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanaa inuu sameeyo wax alla wixii uu ku burburin karo ama uu ku hor istaagi karo ama uu kaga hor imaan karo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii markaa jirtay. Yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Faroole ka mid ahaa. Faroole dadka wuxuu ka mid ahaa aad iyo aad ugu ololeynaya, dadka aad u bushgaraynaya, dadka markasta ku faraxsanaa inuu maaragtay la hadlayo oo la dhawaaqayo lahaa madashii saa sameeya, saas yeela. Maanta muxuu dhahay marka? Maanta isagaa ka mid a dadka calaacalaya. Ilaahay mahadi waxaa ah qofku in uu maaragtay meeshii uu qof kale la raadinayo isagu istaago. Iyagu waxay raadinayeen jabka iyo bahdilka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo ka fiirinaya isaga keliya iyo danahooda, laakiin aan ka fiirinayn dalka iyo waxa uu noqon doono. Tii marka ay fiirinayeen maanta iyagaa taagan. Iyo waxay rabeen qof inay ceebeeyaan, qof inay dhibaateeyaan, qof inay bahdilaan, laakiin tii cagsigeedii bay heleen oo iyaga arrintii ku dhacday. Muxuu yidhi marka Faroolena? Bal ila dhegeysta isagana, bal ila dhegeysta isagana.
Waa la gadoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen.
Sugaa inii soo dhegeysta. Okay, dhegeysta.
Oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabkiisana ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa. Nimankii madasha ka mid ahaa ama gobollada ha ka yimaadeen ama xarunta ha joogeen, dhagax baa la gadoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen.
Okay, wuxuu yidhi arrin ku habboonayd maaha in isaas la yeelo. Dadkii iska sharaxay gobolada ama Puntland ka yimi ha ka yimaadaani, waxaa canqowgay ka jabeen, dhagax baa la gadoomay, wayna ku ceeboobeen. Yaa issharaxay? Waxaa issharaxay Dani. Intuu ka yimi? Wuxuu ka yimi Puntland. Shalay muxuu ahaa? Shalay Faroole muxuu lahaa? Wuu u sacabtumay. Kuwo badan oo lamida oo reer Puntland ah oo aad ugu faraxsanaa baa jira. Kuwo badan oo reer Puntland ah oo lahaayeen maya, annaga waxaa noo fiican hebel, waxaa noo fiican hebel, waxaanu halkaas waxaanu ku helaynaa, halkaasaan gaaraynaa. Maanta isagii baa wuxuu la taagan yahay inuu dhabarka ka jabay, dhagaxiina la gadoomay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninkii dulmi sameeya isagay la gadoontaa. Adeer Faroole iyo Dani iyo gruubkii ku faraxsanaa oo reer Puntland ahaa oo la dhacsanaa arrintaas ama u arkaya in dhib lagu haayo, dulmi iyagu ay galeen maa la gadoomay mise dulmi iyaga laga galay baa dad kale la gadoomay? Su-aasha idinkaa idinka rabaa. Barnaamijkaasuna waa barnaamijyada aan debateka ka qaban doono. Su-aashaas waa su-aal aan keeni doono public oo aan dadka weydiin doono. Yay la gadoontay? Odagu hadalka uu sheegayo, dulmiga ma iyagaa galeen hadday yihiin reer Puntland? Faroole iyo gruubkiisa Aranjan iyo Dani iyo shacabka qaar oo taageersanaa, shacab taageersan baan ogayo, shacabtimayo oo boodboodayo oo lahayn waa xorowne 60kii waaye bababa, maantana oynayo. Runta Ilaah bay taqaanaa, gartu Ilaah bay taqaanaa reer Puntland. Marka reer Puntland khasaarada ay gaareen iyo dhibaatada ku dhacday oo madaxdoodii iyo karaamadii iyo siyaasadda, anigu waxaan aaminsanahay reer Puntland inay siyaasadda uga dhamaatay. Waxaan aaminsanahay inay gaarsiiyeen maanta meesha uu sheegayo isagan hadda calaacalaya ee hadda dad kale u saaraya oo wuxuu leeyahay dhib bay samaynayeen, marka way ceeboobeen, dhexday ka jabin. Qayb buu ka yahay dadkii u oleynayu ka mid yahay, dadkii madasha la hadlayuu ka mid yahay, dadkii taageersanaa buu ka mid yahay. Maxaa keenay maanta inuu diido oo uu dhinaca kaleto u rogo? Idinkaa ina weydiinaa, dhanka commentiga kusoo qora, kasoo qayb qaata. In uu jabo yaa ka dameeyey? Qofku meesha uu u socdo hadduu dulmi ku raaco, sida hadda Farole sheegay, wuxuu yidhi qofkii dulmi gala isagay la rogmataa. Tan la rogmata waxa weeye Puntland Axmed Madoobay dulmi ku taageerta, dulmi bay dad ku dhibaataysay, dulmi bay dal ku dumisay, iyadii baa maanta miraheed guranaysa. Karaamo xumada ugu weyn maanta anigu waxaan arkaa inay ku dhacday Axmed Madoobe. Maanta wuu guulaystay, sababta ra-iisul wasaarahana wuu haystaa. Ninka la sheegayana waxweyn nimuu ku kalsoon yahay. Sababta anigu I believe Axmed Madoobe ninka uu keensanayo nin isaga 100% uu ku kalsoon yahay waana midda keentay inuu iska riixo Puntland, because he knows waxa ka imaan kara. Inuu iska riixo midda keenta taas waay. Inuu ku dagaalamo inayan saxada soo gelin midda keenta taas waay. Aan waana soo dhaweynaya, anigu aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya, because qofku markuu dulmi ka shaqeeyo inuu dulmiga miraheeda dhadhamiyo oo biyaheeda cabo way ku fiican tahay. Waana midda uu sheegayo adeer Faroole, wuxuu yiri dhabarkay ka jabeen, dhagax baa la gadoomay, dulmiga ay gelayeen baa kusoo baxay. Awalba indhala-aan baa wax ku taageeraysa, indhala-aanti baa kugu gadoontay. Ninkaanuna dantiisu yaqaanaa, qofka wuxu dhiibanayso mirihiisa waxaa la fiiriyaa. Dani Axmed Madoobe wuu cabiray ninka uu wuxu dhiibanayo.
Shacabkiisa iyo dadkiisa iyo dadku ka tala qaato iyo siduu u shaqaynayo iyo isaga nafkiisa suu ugu adeegtay intaba markuu fiiriyo, dee adigoo ma jeclaanayso qof aad aragtay ood ku shaqaysatayoo xigmadiisa iyo garashadiisa aragtay inaad meel u dhiibato? Marka anigu aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay, maxaa kuu soo haray ra-iisul wasaaraha? Waxaan ururinaynaa maskaxda iyo waxyaabahan la sheegayo ka dambena waxbaan iska weydiin doonaa, barnaamij baan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay maanta ninka ugu liita oo jabay horta waa Deni. Waxaa kaloo jabay waa reer Puntland, because reer Puntland oo dhamaaha, laakiin siyaasiyiinta Puntland maanta way haayaan. Waana kaa odaga sheegaya oo leh waa la khasaaray, waa la jabay. Maxaa keenay? Shalay wuu u calacalayay, maanta weliba xataa sidii uu rabo uma cambaarayn karo, because he knows wuxuu sameeyey.
Canqowgayna ka jabeen.
Dhegeyso.
Waana ceeboobeen.
Canqowgay ka jabeen waana ceeboobeen buu ku leeyahay.
Oo ceeb sameeyeen. Arrintaasna ma ahayn wax iyagana ku habboon dadka reer Puntland oo halkaas iska sharaxay iyo shacabka.
Dadka uu leeyahay waxay sameeyeen waxaan dadka ku habboonayn waa madaxweynaha hadda xilka haysta, Xasan Sheekh, buu leeyahay. Ma ahayn inuu qof kale magacaabo ee waxay ahayd inuu annaga xilka nasiib maadaama u dagaalamayna. Marka intaasna wuu ka leexanaya. Yaa dhabarka ka jabay? Dulmiga yaa galay? Runta in laga sheego waxa baa fiican, moogtahay? Marka maantay xaqiiqda taas waa.
Ay ku maslaayeen ma ahayn. Hase yeeshee laqdaba ninkii sameeya isagay u taallaa.
Tam adigoo ninka ina haysata waay haddaa arajaantihiin.
Gobollada ka yimaadeen ama xarunta ha joogeene, dhagax baa la gadoomay, canqowgayna ka jabeen, waana ceeboobeen.
Waa kaa wax canqowga ka jabay, ceeboobay, maxay ahaytoy, khasaaray. Dee waa iska cadda. Dani maanta wuxuu haayo male, karaamo ma haayo, magac ma haayo, sharaf ma haayo, lacag ma haayo, iyo intoodii la talinaysana lacag ma hayo. Faroole wuu ka mid buu yahay, qayb buu ka yahay. Kuwii la talinaya qayb bay ka yihiin, kuwa xataa shacabka u support garaynaya qayb ka ah. Maanta maxay ku hadlayaan? Shacabkii baa gabanaya maanta, because waxa aad adigu raadinayso waa ina wax un benefit kugu jiraan. Axmed Madoobe benefitkiisi wuu helay, and I believe qofka uu geysanayo meel inuu yahay qof uu ku kalsoon yahay. Sababaha hadda keenay in Nairobi looga dabaaldego iyo waxyaabahan soo baxaya dib baynu kasoo sheegi doonaa, laakiin hadda intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Bal adi fikradaada ila soo wadaag, sideed u aragtaa? Commentiga kusoo dhiibo insha Allahu tacaala. Sabti ama habeen dambe baynu debatekaasna qaban doonaa, markaasa firaaqadu ugu fiican tahay. Waana idin salaamaya walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hays iyo caaway oo ay ka shidan tahay daaha gadaashiisa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.